Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo aan soo qaadan doono toddobaadkan iyo filim xiise badan la daawado ka sameyn doona reaction. Iyo waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee maanta jiraan ayaan ka gaarsiin doonaa waxyaabaha dabcan noo suura galo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Halkan waxaa ugu imaanaysaa madadaalo asluubeysan oo aan kusoo qaadana sheekooyinka fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Saaxiibada kale joogtada noogu xiran, dabcan noo share gareeya muuqaalka, waxaana tihiin asxaab si joogta noogu xiran, waana ku mahadsantihiin. Haddaba waxaan soo qaadanaa toddobaadkan filimka xiisaha badan iyo qoslasi, waa filimka lagu magacaabo 1945 uu sameeyey Rana Daggubati. Waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Regina Cassandra, looma harin. Xitaa waxaa ku jira wacdaaga la jeceliya Sathyaraj oo filimkii Bahubali ku matalaya Kattappa. Xitaa waxaa ku jira actorka wacdaaga lagu magacaabo Nasiir. Filimkan waxaan ognahay af Soomaaliya laga soo dhigay toddobaadkan, waa laga daawada gudaha Soomaaliya. Inta badan shirkadaha kala duwan soo fasireen, haba ugu horeyso team Fanproj oo filimkan soo fasireen. Sidoo kaleetana Muqdisho Cable TV ayaan ka daawada aniga oo team Muqdisho Cable TV ahay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, 1945 sheekada qosolka badan dib idinku dhigaa, laakiin arrinka jirta waxay tahay horta filimka muxuu yahay? Filimka waa wada daawan. Waxaa la joogaa 1945, xilligii Hindi ay ku jireen gumeysiga Ingiriiska, dagaalkii dabcan uu socda labaad adduunyada oo waqtiga u dhibka badnaa soo maray Hindi ahay, dad badan ay ka dhinteen inta la qaada dagaalada ka qayb qaateen, saldanadii Ingiriiska ku hoos jireen. Xilligaasna waa xilligii uu jiray dabcan xornimo doonkii aad u kacsaneed, gaar ahaan marka Hindi oo filimkan kama hadlaya. Si kooban wuxuu kaga hadlaa dhankaasi reer Telugu iyo halgamaagoodii Mataaji iyo dadkii taageersan aragti ahaan tiimkaasaa looga hadlaa iyo dhibaatadii ku hayan gumeysiga Ingiriiska, qofkii laga maqlabo inuu rabo xornimo doon qoorta laga jaray. Mashruuca marka saasuu ka hadlaa. Rana Daggubati gabar uu jecel yahay, jecelkiisu ka tanaasula, wuxuu ku biraa tiimka, dabcan wuxuu ku biraa xornimo doonka u dagaalamaya si ay Ingiriiska kaga guuleystaan, shacabkiisa dhibaata loo geysanaya. Sidoo kaletana filimkan wuxuu ahaa filimka aan isdhihi karaa Rana Daggubati dhawaanaha midka uu sameeyey kana ugu bandhigi fiican yahay, hogaaminna wuu qaatay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, arrinka aniga aan filimkan ka hadlaya waxay tahay sheekadiis markaan fiiriyo horta waxaan siiyey waa sheeko macquul ah. Performancega Rana iyo tiimkii waxaan qabaa aniga filimkan wuxuu u qalmaa saddex xidigan siiyey, inkastoo aragtida la kala duwanaan kara, laakiin aniga waxaan qabaa filimkan saddex xidig u qalmay. Qof kastoo daawadan ha qiimeeyo. Balse arrinka la yaab kale oo laga yaaba maybe idinkan aan ogeyna waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa filimkii ugu horreeyay oo taariikh ahaan Hindii sameeyeen kaasoo aanan leen wax ultima ah. Ultima waa taqaani samo climaxiska ama dhamaadka filim maba lahanbo. Haddii ay idinka hoos baxda aan dib idinku celisho, waxaan ognahay in ninka lagu magacaabo Satyaraj uu Rana Daggubati soo wada u dhahay "Jeceelkaaga raac, orod markabka gabadha raac rabta," u dhahay, "ka daba tag, bax, anaa u haraya wadankan u dagaalamaya xornimada Ingiriiska inta dhiman dabcan baabi'inaya." Meeshas markay sheekada marayso oo Rana gabadha kasoo daba ordayo, isdhahayo markabka raac, xabadaa dhacaysa, waxaa lasoo barsanaa Satyaraj. Dib uu u laabana asiga, wuxuu isdhaha dabcan badbaadi ninkii abaanduuliyahayga ahay kula dagaalamayo xornimo doonka kula dagaalamayo. Markuu gadaal usoo laabtay, gabadhina kasoo daba cararaysaa, odagiyo badbaadina. Marka wuu qabana, meel wuxuu la galaa marka badarka lagu kaydiyo ayuu la galaa. Laakiin intuu badbaadi islahayba odagii laba xabad saddex xabad dhabar kaga dhacayso oo sidii dabcan uu ku dhaawacanyay. Ciidamadii way raadinaya weyna, laakiin gabadhii arkaysa. Gabadhii markuu u waco meesha imaada, gabadhi waxay arkaysaa odagii dhammaay abaanduulihii dhintay. Markaas meesha ku oyna waxay dhahaysaa "Anigaa ka dambeeya dhibaata inay dhacdo. Haddii waxay dhahdaan aan u tegi lahaa ninkaan dhilan iisoo daayay jaceylkayga aan israacne, idinka daaratin halganka wada halkaanana u baahanay si aan nolol u qaybsano, dhibaatadan ma dhici lahday," ka dhawaajinay. Kadibna waxay dhahaysaa "Maanta wixii ka dambeeya waa ku fasaxay, usoo aarguda," dhahaysaa, "hogaamiyahaagii la dilay, shacabkaagaa kuu baahan, Ingiriiska la dagaalan si wadanka xornimo u hela. Maalinka wadanka xornimo hela ama dagaalka ku guulaystid ayaan isku soo laaban doonaa," ay dhahaysaa. Kadib gabadhi way ka tegay, soo maahano? Markay ka tagta gabadha waa daawatan, wax xasuustiin oo Rana uu meesha uu joogo. Kadib filimka ugu dhamaaday. Waxaa la leeyahay waxaa laga sheekeynaya ase history ahaana looga sheekeynaya, sheeke ahaan. Filimka dhanba waxaa laga dhigay sheeko inuu kusoo dhamaaday. Waxaa la leeyahay ninkii ay abaanduulihii wiilkii dagaal u qaaday, gumeysi Ingiriiska guuleystay, wuu soo baabi'iyey, Hindiya xornimay heleen, xaaladii adkeed waa laga baxay. Laakiin maxaa diiday in sequencagaas film laga dhigo oo jecelkiisa markay ka tagto Rana uu Rana inta baxo Ingiriiska la dagaalamo, hogaankiisa Taraaj uu qaato, kadibna dabcan hadduu guuleysto ama guuldareysto, xitaa waxaa la sheegay hogaamiyihii Ingiriiska xitaa inuu dilay. Maxaa narrationka keenay? Marka narrationka waxaa keenay filimkan horta shaqadiisa waxay bilaabatay 2016 ay bilaabatay, 2016 shaqadiisa bilaabatay. Ogaada, xilligaas Rana Daggubati wuxuu qayb ka ahaa tiimkii dabcan Bahubali 2 sameeyeen oo 2017 la daawaday. Shaqadiisa way soo jiidantay, 2019 soo gaartay, ma uusan dhammaanin. 2020 markii lagu soo dhawaayay ayaa Rana Daggubati waxaa la filimka dhamaystir, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan saaranaa tiyaatarada. Rana wuxuu dhahay filimka maxaa dhamaystira? Ninka producerka iskale lacagan kugu leeyahay, lacagteedii si kadib ayaan dhamaystiraa. Producerkan wuxuu dhahay wax lacag aan ku siinaya ma jirto, filimkan wuu iga baaqday, ama ii dhamaystir ama iska dhaaf. Rana wuxuu saas darteed u dhahay aniga gebi ahaanba filimkan waa isaga baxay. Social media soo dhigay, ku xaqiijiyay filimka inuu isaga baxay. Marka yaa dhamaystiraya filimka? Ilaan wuxuu ku ekaa shaqadii asigoo gabadha ay ka tagtay oo la dhahay wuu soo argudanaa. Marka directorka filimka sameeyey producerka ka awood badan xariif, directorkii u tag wuxuu dhahay ninkii waa.
Keeni waa kow dheh, ninkaasna waa isku dhacnay, salaan iyo wax naga dhexeeya ma lahane, filimka anaa iska leh, dhamaystir, inta ka dhiman sheeke ahaan ka dhig, adi narration ka dhig. Marka filimka saas ogaada. Marka waa filimka ugu horreeya taariikh ahaan oo fanki Hindi sameeyeen without climax eh. Filimka meeshaasaa lagu kala tegay. Marka waa filim lagu kala tegay. Raanaha xitaa ma sheegtay inuu hadda soo baxay. Maalin dhawada 7dii Janaayo masrax la saaray markuu uu baaqda Triple R, laakiin hal qof oo daawada male. Filimka wuu burburaba, disaster noqda. La ogyahay film noocaas inuu burburayo, laakiin waxaa cajaa'ib ah markii hadda OTT lagu soo fasaxo, producerka laga gato, xoogaa lacag uu ka helay. Ninkan waa xariifa, mashruuc uu isku toosiyo, ultimada noocaas u sameeyay. Marka filimka haddii ay idinka hoos baxday, aniga kolley igama hoos bixino, ani xataa shaki waa ega, laakiin waxayna kaga duwanahay maadaama informationka aan daily aniga u raadiyo, waxyaabaha marka soo jiitay qayb ka tahay in filimka 1945 Ultima balaan waa filim dabcan atoorihii iyo producerki isdagaaleen, directorkin lagu amraba inuu filimka iska dhamaystiro. Marka sheekadaas idinka dabageenayay. Haddii aa hore maqashana, qofkii maqlana waa dabcan qof xariif oo ku xiran aflaanta iyo wax kasta la socdo. Haddii aadan maqlina, arrintan cajaa'ibka ku noqotana, commentiga noo reeb. Intaasaan kaga gudbaynaa. Mar 1945 taxliilkan ku sameynayna toddobaadkan filim weyn la daawada ma jirin, asaa ugu macquulsanayo. Toddobaadka dambe aan sugi doonaa movie reaction iyo filimka Mahaan soo baxayo, Vikram iyo wiilka Dhruv, mashaariicda kale soo baxaan ayaa falgelin ka sameyn doonaa. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyin kale oo xiiso badan oo ku aadan maxaa akhbaarada maanta jiro. Ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya superstar Vijay. Superstarkan weyn iyo hadday isku imaadaan director Atlee, wax kale lama sugay, blockbuster ayaa dabcan lasii qoraa. Hadda waxaa la xaqiijiyey superstar Vijay iyo director Atlee mar afraad inay wada shaqeyn doonaan. Kuwan waa kuwii nooga yaabsadeen filmadii cajaa'ibka badnaa daawanay, Theri, Mersal iyo sidoo kale dabcan filimada kale holac ah u sameeyey. Saa darteed marka Atlee Kumar iyo hadday isku imaadeen iyo Bigil yaana ka tegin, xataa Bigil oo ahaa filimka ugu dambeeya holac ah. Marka waxaa leeyahay haddii Atlee Kumar iyo Vijay isku imaadeen, wax kale lama sugi doonee, blockbuster ayaa la sugi doonaa. Filimkana shaqadiisa waxay bilaaban doonta sanadka dambe horaantii, sida haatan shaaca laga qaaday, maadaama Vijay haatan dambe filimkiisa Beast. Mashruuc kale wuxuu sameyn doonaa laba luqa lagu daawanayo, Telugu iyo Tamil, halka Atlee Kumarna dhawaan uu bilaabi doona filimkuu Shah Rukh Khan u diyaariyey oo labada door uu ku matalay. Marka aragtidiina ka dhiibta Vijay Atlee oo mar kale midoobi doonaan. Warar kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, superstar Akshay Kumar la ogaaday filimka Bachchan Pandey in ku dhawaad uu ku qaatay 99 karoor ilaa 100 karoor intuu udhexeyso. Kumar baryahan waa aqliyeysta filimada. Waxaa la sheegay dabcan wuxuu ku sameeyaa wax yar uu ka qaataa, percentage yar shaqa ahaan uu ku qaataa, laakiin inta badan faa'iido wax ka qaataa. Saa darteed marka producerka caanka Sajid Nadiadwala, Akshay Kumar waa saaxiibo. Bachchan Pandey waxaa la daawan doonaa 18-ka bisha Maarsa nagu soo foolle. Saa darteed filimkan waxaa laga iibiyey Amazon Prime Video, lacag fara badan laga siiyey. Xuquuqaha kale la iibiyey markii laisku daro ku dhawaad 200 korona laga helay. Kumar marka 100 ka mid uu duubtuu qaatay, 100 kalena waxaa loo daaya Sajid Nadiadwala qaatay. Marka Akshay Kumar baryahan waa kasoo dara 100 karoor ka yarbo, ninka maba qaata kaartadaas uu keenay. Intaasaa qodobkaas kaga gudbaynaa. Aan soo qaadana sheekooyin kale xiisaha leh jira. Waxay tahay Akhanda, filimkii uu ku xarakeynaa Nandamuri Balakrishna, ugu dambeyntii 24 saac ka hor ayuu masraxa ka degay. Waxay ka dhigan tahay almost 60 maalmood iyo ka badan ayuu masraxa saarnaa, maadaama uu soo baxay 2dii December ilaa hadda ayuu masraxa filimkan saarnaa. Saa darteed marka wuu soo gabagaboobay, wuxuu noqday taariikh ahaan filimkan lacagaha ugu badan soo xaray uu sameeyey Nandamuri Balakrishna. Saa darteed in la wadaagno xogta kooban ee filimkan laga soo bandhigay, closingkiisa lacagta halkuu ku istaagay. Kani wuxuu noqday filimka ugu horreeya Nandamuri Balakrishna sameeyey lacagtiisa dabcan ka tilaabada 100 karoor ganacsiga guud dibad iyo dalmarkii laisku daray, waana lamid directorka lagu magacaabo Boyapati Srinu oo mashruucan u sameeyey. Saa darteed marka Akhanda wuxuu kasoo xaray dhankaas iyo Telugu 105.22 karoor kasoo xaray, 63 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka heleen. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daray, waxa loo yaqaano worldwide grossna, filimkan wuxuu keenay 133 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka heleen 75 karoor. Marka horena waxaa lagu iibsaday 53 karoor, markuu dib usoo celiyey 54 karoor ayuu noqon lahaa hit dhammaystiran. Kani hadda wuxuu noqday blockbuster weyn, weliba double blockbuster noqday, maadaama 21 karoor macaash laga helay. Sidoo kaleeto warar kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka xidigta caanka Alia Bhatt ayaa xaqiijisay inay taageere u tahay Allu Arjun filimkii Pushpa. Waxay sheegtay guriga inay ku daawato, familka idila daawaday, aabaheed, hooyadeed, walaalaheed. Markii la daawado waxay dhaheen innaba caadi maa ninkan gacanay u taagan Allu Arjun. Waxay dhaheen number one taageera u nahay. Sidoo kalena waxay hadda qoyska culeys badan ku saareen Alia Bhatt in Allu Arjun ay la shaqeysaa darteed waxay hadda sheegtay Alia Bhatt chance ugu horreeya haddii ay hesho inay la shaqeyn doonto Allu Arjun, maadaama ayadana taageere u tahay, reerkeeda idilna ay taageersan yihiin. Filimka Pushpana ee ka yaabta sida uu matala. Pushpa waa filim Hindi oo ka yaabsha dabcan iyo caalamka, oo Pushpa Raj Qaloocow cid gaari karta ma lahan. Part 2 filimkan leeyahay oo ay shaqadiisa bilaaban doonto bilaha Maarso ama Abriil nagu soo fool hadduu Alla idmo. Sidoo kalena waxaa la qorsheynaya dabyaaqada sanadkan in la daawado Pushpa haddii ay suurto gasho. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ciwaana heesta. Gabadhan waxaa leeyahay hadda waxay ka dhexeysaaba koonfur Hindi iyo Bollywoodka, maadaama mashaariic kala duwan ay gacanta ku haysato. Focuska markii la saaray xidigtan, filimkeeda ugu dambeeya lagu dhawaaq wuxuu ahaa Bhaijaan ama Kabhi Eid Kabhi Diwali oo Salman Khan ay la sameynaysa, kaasoo la daawan doono Ciidul Fidriga sanadka dambe. Waxaa hadda u diyaarsan filimka Radhe Shyam oo ay Prabhas la sameynaysa, la daawan doono, aan ku celiya raalli ahada, la daawan doono 11-ka bisha Maars nagu soo foole. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka Beast oo asigan la daawan doono 14-ka Abriil oo ay la sameynaysa superstar Vijay. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka Acharya oo ay door muhiima ku leedahay oo ay dabcan Ram Charan lamaanis la jilays, inkastoo filimka Chiranjeevi hogaamiye ka yahay.
Waxaa la daawan doonaa 29-ka Abriil. Waxaa u diyaarsan filimka Circus oo Ranveer Singh ay la sameynaysa Bollywood oo Rohit Shetty directorkee, la daawan doona 15-ka July. Ugu dambeyntiina dabcan san ka dhawaajinay Kabhi Eid Kabhi Diwalin door muhiim ay ku leedahay, yaana ka tegin. Xitaa toddobaadka hor waxay soo bandhigtay Mahesh Babu filimkiisa 28aad oo director Trivikram agaasimayna atirisho kuwaadi ka tahay. Marka intee laga galaa Pooja Hegde cirka inta gashay sii laba qarx, haddii mashaariicaas u wada guuleystaan waa hubanti gabadhan cirka ayay sii gali doontaa. Marka hambalyanina Pooja Hegde oo maqaamkaas marays gabadhan 31 jirka ah. Guud ahaana barnaamijkani sheekooyinka xiisaha badnaa kusoo qaadan movie reaction iyo wararka ugu dambeeya ku kabnay intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.